Nin baa igu lahaa subixii, ganacsade ilaa dhowr iyo siddeetankii ahaa, dadka aan wax ku leeyahay daynka, wax dhintaiyo wax nool, 300 oo qof waa gaaraan buu yidhi. 100 wax ku dhow baa hadda nool, qof qura inuu daynkaygii isiiyo diyaar u ah ma leh. Su'aal baan weydiiyey, ma cafise? Hal qof maan cafin buu yidhi oo ka mida. War bal kala reebo, bal wixii dhintayna iska saamax. Sheekhow, waxaa laygu yidhi qofku hadduu dhinto daynka lagama saamaxo. War waa been baan ku yidhi, waa hadalkii caamada kaasi. Hadduu qofku nool yahay iyo hadduu dhintaba, qofka xaqa aad ku leedahay waad ka saamixi kartaa. War bal kuwa nool ha inoo dambeeyeene, war bal kuwa dhintay iska cafi. Ilaahay oobsado caawa kaa hooseeya, iska cafi. Kollay marka waan cafinayaa ma odhan, laakiin waa ku tala jiraa inuu cafiye ila tahay. Waxaan leenahay deynka ha la iska bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo dadka hantidoodii xaqooda aynu iska ilaalinno. Haddii aynu deynka iska bixinno oo dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina dhaqaalaynaya. Min xaali ahli nnaar. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, marka u horraysa Ilaahay cabsidii baan isu dardaarmaynaa. Ummad muslimiina, saqiir iyo kabiir, dhalinyariya waayeel, madax iyo majo, Ilaahay ka cabsanaysa inaynu noqonno waynu isu dardaarmaynaa. Danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Habeennada kooban aynu joogayno iyo markaynu dhulka hoostiisa marno, danteennaa ku jirta Ilahay inaan ka cabsanno. Qof walowbna ogow, adigu Ilaahay inaad intaad u jirto haddaad rabto inaad ogaato suu kuugu hiiliyo, kuu hanuuniyo, kuu gargaaro, kuu toosiyo, kuu wanaajiyo, waa intaad ka cabsanayso. Cabsidaadu intay la egtay adigaa is og. Qof walowba intaad Ilaahay ka cabsataad Alle u jirtaa gargaarkiisa iyo nasrigiisa iyo toosintiisa iyo hanuunkiisa iyo hagaajintiisa diintaada iyo dunyadaada. Intaa bacdigeed, khudbadda waxay ku saabsan tahay daynka. Daynkay ku saabsantahay. Qur'aanka waa aragteen, masalada daynku waa masale khatar ah, laakiin ummaddu way sahashatay. Aayadda Qur'aanka ugu dheer fii suurati Albaqara, Ilaahay wuxuu kaga hadlay, waa hal bog oo dhan musxafka, daynka bes buu Alla kaga hadlay axkaamtiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin. Boggaasoo dhan waa atwal aaya fii kitaab illah. Ilahay daynkii axkaamtiisu kaga hadlay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu kaga hadlay. Daynku siyaabo badan baa loo daymoobaa, ceeb maaha aslan shareecada haddii qofku dan iyo baahi ay u geyso. Haddii laakiin ka badbadin baabkaagu yahay, halistiisay leedahay, halisteeday leedahay. Haddii dan iyo baahi iyo xaaja ay keento, waxaa Nebigu sheegay, Qur-aankuna tilmaamay, in la qoro marka la kala qaadanayo, markhaati loo sameeyo, muddo la yaqaanoo cayimanna loo sameeyo. Qofka markaa qaata daynka, ku qaata niyad uu isleeyahay daynka waad iska bixinaysaa, iska bixi, go'aankaasi ay ka tahay calooshiisa, Ilaahay baa ka guda buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Laakiin qofka qaata, lugooyo u qaata oo aad iska bixin daynkaa isleh, laakiin qofkan xoolihiisa aad ka qaadid isleh, Ilaahay baa ku dila buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo daynkaasi ku raran yahay. Xitaa hadduu adduun kasta soo galo, maadaamuu niyad xumaa la waafajin maayo, daynka iska bixi. Waxyaabaha daynka innagu aynuu aqoonin badankeennu waxaa ka mid ah meherka dumarka. Xaaskaaga meherka aad ku mehersato ee farjigeeda aad ku xalaashanaysay, xaas iyo oori kuugu noqonayso, meherka ugu horreeya, waajibaadka ugu waaweynay gabadhu leedahay, haddaadan markaa u qadimin, dayn buu kugu yahay. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka qof dumara muslimada guursada oo loo meheriyo, marka uu gabadhaa mehersanayo meher u qabta, laakiin niyaysan meherka inaanu siinin, sida dadka qaarkii yidhaahdaan, waxay doonto ku mehri, kolley cidi siin mayse, ha sheegata, iskaga mehri, la siin maayo kolley. Gabadha inaanu meherkaa siinna niyaysan, sidaa ay ama kala tagaan ama ku wada joogaan oo meherkii siinin, Ilaahay aakhira wuxuu la kulmayaa isagoo zaani ah buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Laqiya Allaha wahuwa zaanin, wahuwa zaanin. Waayo, wuxuu gabadhan ku xalaashaday farjigeeda Ilaahay xoole uu u xukumay ee u soo qaaday, magacna u bixiyo, meher Ilaahay ku magacaabay, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla Ilaahay uu yidhi, ayuu diiday inuu bixiyo. Muxuu markaa Ku bannaysanayaa ku xalaashanayaa qofkan dumara. Gabadhaasi iyadu dembi ma laha, laakiin isagu nin sinaystay oo kale intuu la joogay gabadha ee mare ka rogayey baa loo qoraya Ilahay agtii maalinta qiyaama. Halista ay leedahay bal u fiirsaada. Daynku rasuulka nin baa u yimi, su'aal buu weydiiyey: ka warran ninku haddii jihaad fii sabiili illaahi galoo ku dhinto, muxuu ninkaasi ajar leeyahay? Ilaahay dembigiisuu dhaafayaa. Dembigiisa ma la dhaafayaa? Haa, haddii uu markaa dagaalka ku sabirsan yahay, cadowga aanu ka soo cararin, si fiican u wajaho, niyaddiisu wacantoo Ilaahay ajar kaga doonayo, Ilaahay jannuu gelinayaa, dembigiisana waa dhaafaya. Ninkii markuu sii jeestay buu warbarkaalay, ku celi su'aashii aad i weydiisay. Su'aashiibuu weydiiyey: ka waran ninka jihaad fii sabiiliillah lagu dilo, dembigiisa ma la dhaafaya? Haa, haddii niyaddiisu wacan tahay, Ilaahayna ajar uu kaga rabo, isagoo cararayana aan la dilina cadowga iska dhicinaya, dayn in lagu leeyahay mooyaane. Ila dayn, haddii dayn lagu leeyahay waa xabisan yahay, loo sii dayn maayo xasanaadkiisii ilaa daynka uu bixiyo. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah, saxaabigu wuxuu leeyahy, rasuulka annagoo la fadhina maalin buu cirka saa u eegay. Markuu cirkii eegoo ka soo jeestay buu halkaa sujuuddaa gacanta saaray. Markaasuu rasuulku isagoo yaabsan buu wuxuu yidhi: maxaa maanta la soo dejiyey wax adag oo qallafsan? Rasuulkiila maalintaa ma su'aaline, maantii ku xigtaan weydiiyey buu yidhi. Shalay waa adiga caynkaa lahaaye cirka eegay ee ka soo jeestay, halkaa sujuuddaa gacanta saaray, wax adagoo culus baa la soo dejiyey waa adiga yidhi, muxuu ahaa rasuulka Ilaahay waxaas? Waa daynka buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalam. Qofkii inta saddex jeer jihaad lagu dilo, waa la dilay, waa la soo nooleeyey, wuu dagaalamay jihaadka xaqa ahaa, waa la dilay, waa la soo nooleeyey, waa la dilay, saddex jeer buu ku shahaado qaatay jihaad fii sabiili illah. Haddii uu dayn ku leeyahay, jannada inuu galo ma suuroobayso ilaa daynkii laga bixiyo. Waxyaabaha daynka aynu innaga u aqoonin waxaa ka mida magtaa ka mida. Dadka magta wadaaga, magta sharciga ah wadaaga, ee magwadaagta ahee riximka ee qaraabada ah ee magtu ay ka dhaxayso wada bixinayo, wakhtigan waxaa batay magdiidkii baa batay. Sababtuna waxaa weeye bakhiilkii isagoo xoolaha haya, magtu inay sharci tahay ma oga oo dayn lagu leeyahay ay tahay, ma bixinayo. Markaasaa uu dadka ku dhibayaa iyadoo dhibaatooyinku badan yihiin. Wixii magee la qaybsaday waxaad arkaysaa hebel ama qoyskaas odaygaa iyo wuxuu dhalay 10 sannadoodba mag ma bixin, xoolana waa haystaan, waa dhaqan yihiin, shilin inay bixiyaan maga ma ogola. Magtu waa sharci dadka ka dhaxaysa, sharciga tawaafaqsan in qofka magta lagu yeesho uu bixiyo. Waa dayn lagugu leeyahay haddaad bixin weydo, waa dayn lagugu leeyahay. Dadka qaarkii khalad bay sameeyaan, isagoo mag lagu leeyahay baa zakadu u soo gelaysaa, neefkii zakada ahaabuu hal dhagax buu laba shimbir inuu ku dilo rabaa, magtuu ku bixinaya. Kaxaysta tuludaasi mag soo igamaydan doonayn, kaxaysta. Hoostana wuxuu ka rabaa zakadii inuu ku bixiyo. Wax kaa ansaxaya ma aha. Zakadana gaar baa lagugu leeyahay, dad gaaraa iska leh. Magtuna waa gaar, ciddii ka dhaxaysaa iska leh. Kuwa magta marka la soo qaato, haddii si sharci ah magta aan loo bixin, waa dhaxal magtu, ciddii ciddu ka dhimatay ayaa iska leh, qabiilku ma qaadan karo. Waxaa si jaahilnimo ah oo shaytaan uu dadka u sheegay la yidhi sida magta loo bixiyo waa in xoolaha loo qaybsadaa. Marka geelu magta la keeno, qabiilku 30%, 40, 50 buu leeyahay, inta kalena qoyska laga baxay baa iska leh. Waa xaaraan, xoolo agoomeed baad cunaysaa, adiga iyo ubadkaaga iyo waxa cunaba Ilaahay waa ku rogaya subxaana wa tacaala. Masaladaasi waa masale muhima in la ogaado la rabo. Nin saxaabada ka mida rasuulka calayhi salatu wasalaam awal alislaam kuma tukan jirin maydka haddii dayn lagu leeyahay. Marka la soo dhigo odhan jiro: war dayn ma lagu leeyahay? Haa, ku tukan maaye, ku tukada idinku. Markii islaamka xoogaa dhaqaala yeeshay oo wax Ilaahay soo geliyey, rasuulku kii dayn lagu leeyahay aan cidi ka bixisa jirin saxaabada wuu ka bixin jiray, isagaa ka bixin jiray. Maalin baa nin la soo dhigay, dayn ma lagu leeyahay? Haa, 2 diinaar. Abu Qataa ku tukan maayo, nebigu yidhi, ku tukada, salluu calaa saaxibikum. Abu Qataada anaa ka bixinaya, rasuulka Ilaahay oo ku tuko. Rasuulku waa ku tukaday. Maalintii xigtay buu Abu Qataada arkay. War yaa Abu Qataada, ma bixisay labadii diinaar ee meydka lagu lahaa shalay? Dee rasuulka Ilaahay, shalay unbay ahaydee, waan bixinayaa. Maalin dambuu haddana arkay. War ma bixisay? Mid baan bixiye, mid baa harsan. Maalin kaluu haddana arkay. War ma bixisay? Haa, waa bixiyey.
Alaana baradat jildatuhu, haddaa naftiisii iyo jidhkiisii qaboobay oo qabriga uu qabtay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Intii hore waa baaxaadegayay, haddaa jidhkiisi iyo naftiisu qabriga qabtay. Daynkii haddaad ka bixisay hadduu qaboobay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: laa tukhiifuu calaa anfusikum, war naftiinnu si xor aad u nooshihiin, aan walwal lahayn, war baqdin iyo been iyo ballan xun iyo dhibaato naftiinna ha ku beerina. Waa maxay, rasuulka Ilaahay, oo baqdinta aad inoo sheegayso nafta lagu beerayo? Waa daynka buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ninka dayn qaata oo siday tahay ku bixin waaya, ballan buu dhigaayo waa ka baxaa, hadal buu sheegaayo waa beeniyaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Mujeeda qofka daynka qaadanaya, qaar baa markuu u tago kii uu daynka ka rabay wuxuu odhanayaa dan iyo baahi buu u sheeganaya, markaasuu dayminayaa, ballan u qabanaya, hadhow siin maayo, waa ka warwareegaya, telefoonka ka qaban maayo, meeluu jooga soo fadhiisan maayo, soo mari maayo. Markuu qabtoo yidhaa, war daynkii maxaad u bixin weyde? Aflagaaduu ku aflagaadaynaya. War gaajaa tahay, miyaa wax lagaa qaadan jirin? War baahida ku haysaa maxay tahy? War dadka miyaadan wax ku yeelan jirin? Shalayna waa baryootamayay, in adeeroo walaalow buu lahaa, waa dhibaataysnahay buu lahaa, caynkan buu lahaa. Maanta markuu yidhaahdo sharaftii iyo walaalnimadii, raxmaddii iyo gobonnimaduu ku siiyey waa ilaawayaa. Waayo markii horey buu niyaddiisu ahayd daynka inaanu bixin buu niyaysnaa. Markuu qaadanayay wuu khiyaamayey, markaasuu aflagaadaynaya. Haddaba waa ku soo ashtakaynaya, isoo ashtakee. Anugu waxaan odhanayaa shilin shilin baan u bixinayaa, isaan u bixin karee. Haddaan doon bishiiba $5 baan bixin baan odhanayaa. Nin wax lagu leeyahayba ma moodi inuu yahay. Ma aha ninkii shalay isbihinbihinayey, baryootamayey ma aha. Aaway abaallaawe, abaal ma leh. Ka daynka laga qaatay nebigu waa u bishaareeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bishaaradiisa waxaa ka mida nebigu u bishaareeyey qofkaad wax amaahisay muddana aad u qabatay, muddadii marka la gaaro hadduu bixin waayo oo markaa uu yidhaa walaalow dib iigu dhig, waxba iga sii noqdaye, maalintaa laga bilaabo intii aad amaahisay, maalan $100 baad amaahisay, bil baad u qabatay, bishii baa dhammaatay, kadib buu bixin kari waaye, dib buu ku yidhi ballanta iigu dhig. Subax walba oo waageedu beriyo intii aad amaahisay in la eg baa Ilaahay kuu qorayaa inaad sadaqaysatay. Subax kasta oo waageedu beriyo ixsaankaad walaalkaa muslimkaa u samaysay waxaa Ilaahay kuu qorayaa intaad siisay oo sadaqad ah oo aad la baxday, kolba intay tiradu la eg tahay. Haddaad muddada mar labaad u kordhiso, markii hore bil baa dhammaatay, bil kaleaad u qabatay, wuu bixin kari waaye, bil saddexaad baad u qabatay, xaggana Ilaahay baa ka kordhinaya. Bil subax walbo waageedu beriyo ninka aad $100-ka ku leedahay Ilaahay wuxuu kuu qorayaa $200 inaad sadaqaysatay subaxi waageedu dilaacaba. Xaggan intaad ka ixsaan falayso, xaggana Ilahay aadna kaa dhaqaalaynaya. Daynka iyo bixintiisu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad iyo aad buu uga warramay axaadiista salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka muslimkan uu rabo, rasuulku wuxu yidhi sal lla alay sl, nin dhintay oo loo keenay janaasadiisa oo daynkii aan weli laga bixin oo uu ku tukan waayey, cid kale ku tukatay, fa in shi'tum fa afduuhu, haddaad doontaan walaalkiinna furta oo daynka ka bixiya, wa in shi'tum fa aslimuuhu ilaa cadaabi illaah, haddaad doonaysaanna dee daynka ha ka bixinna, Ilaahay cadaabkiisa u bandhiga, isagiyo Ilaahay isu daaya, xaqa uu qabo isu daaya. Adduunka kii ku bixin waaya aakhire markuu tago see xaaladda laga yeelaya? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman maata wa calayhi daynun, qofka dhintay isagoo dayn lagu leeyahay, falaysa hama diinaarun walaa dirham. War ogow bani aadamow, qof yahow ogow, xaggaa marka la tago lacag wax la yidhaahdo oo lagu gashi baxo oo lagu daynbaxaa ma jirto. Lacag noocay ku tahay dunida maanta laga isticmaalo iyo dahabka adduunka la isticmaalo iyo jawharta qaaliga ee taalla, aakhiro laguma kala gashi baxo, laguma dayn baxo. Laakiin maxaa lagu dayn baxaa? Bilxasanaati wasayi'aat. Qofkaasi markuu isa soo taago intii uu kugu lahaa baa Ilaahay maxkamadiisu qiimaynaysaa. Intaa in la ego xasanaada lagaa qaadaya oo salaad leh oo soon leh oo zake leh oo xaj leh oo qur'aan akhris leh oo duca leh baa lagaa qaadaya, isagaa la siinaya. Haddii wax lagaa soo qaadan la waayo xasanaada, intaa uu dayn kugu lahaa in la eg dembigiisiibaa inta la soo qaada adiga lagu raraya, lagu saaraya, isagiina waa ka khafiif noqonaya dembigii, Ilahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi, ina aruuxa in faaraqa aruuxu ljasada Haddii naftu jidhka ay ka baxdo, waa qofkii muslimkaa, qofka naftu jidhkiisa ay ka baxdo, wa huwa barii'un min halaath, saddex arrimoodna beri ka ah. Naftu hadday ka baxdo qof saddex qodob beri ka ah, Ilaahay jannadiisuu gelayaa, dakhala aljanna, loo baqi maayo. Maxay yihiin saddexdaasi? Kow, alghuluul, xoolo uu dhacay ama khiyaamay oo xaaraan ah haddaanay ku maqnayn. Waddaynu, haddaan dayn lagu lahayn. Waalkibru, qof kibir badan oo dadka iyo diinta Ilaahay ku tunta haddaanu ahayn, Ilahay waa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninbuu masaajidka ugu soo galay subax. War saacaddan masaajidka, Abaa Umaama, maxaa saacaddan masaajidka ku fadhiisiyey? Wakhti salaadeedna ma aha. Yaa Rasuula Allaahi, waxaan la murugaysnahay oo la fadhiyaa meesha, dayn la igu leeyahay, murugta iga haysa baan halkaa la fadhiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi, ducuu baray salawaatullahi wasalaamu calayh, ku ducayso, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika canman siwaak. Ilaahuw, xalaasha aad igu arsaaqday igaga kaafi inaan xaaraan baadi doono oo xaaraan aan quuto. Ilaahu intaa iimaan iyo qanaaca iisii, xaaraan bayaanu u baahinin. Ilaahayow, bani aadamka iyo makhluuqa ha ii baahinin. Wakfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii min fadlika canman siwaak. Cidda adiga kaa soo hadhayna Ilaahu haba ii baahinin subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofku haddaad dayn qaadanayso, qor. Magaalada meheradii furanba dayn ha ka qaadan. Dadka qaar bay dhaqan u tahay moobilkii soo baxa inuu daynsado, bakooradii soo baxduu daynsanayaa. 10 bakooradood baa guriga u yaalla, 10 beeroo kabaabaa u yaalla, shaarka iyo macawiista iyo sarwaalka iyo khamiiska soo baxuu iibsanaya, koofiyadda soo baxduu iibsanaya, wax baahay ahna uma qabo. Waxaanu isku soo raray meheradii albaabkeedu jeexan yahay badayn baa lagaga leeyahy. Qaar baa korontada aan bixin oo u haysta korontadu in uu malaha jiin leeyahay bay u haystaan baan dadba aanay lahayn. Bixin maayo korontadaa siga loogu leeyahay, gurigaasuu ka baxayaa, mid kaluu gelayaa, telefoonkana waa xidhanaya. Kuwaan kirada bixin, waxaas haddee waa dayn kugu ururay, ogow. Kuwaa biyaha, biyuhu hadda lacag bay ka dhigeen, waa u fekereen qolada korontadu, qolada biyuhu mobilkaa jaajarka lagu shubanayo, laakiin qolihii hore ee aan ku shubashada looga dhigin, qaar badan baa aad looga cabanaya oon biyaha aan bixinaynin lacagtooda. Waxaasi waa dayn kugu ururaya, habeennana waad noolaanaysaa. Haddaad daynka dadka cuntidoo qaadatidoo bixin weydo, wallaahi waad ka shallaayi doontaa. Maanta dadku way ku arkaan, maanta cidaad ku qayshataad helaysaa, cid wax kula qaaraantaad helaysaa, cid wax kula bixisaad helaysaa haddaad dayn baxayso oo dadaalayso. Haddaad dadaali weydo, dadka daynkooda iyo xoolahooda iyo qaantooda iyo magtooda iyo maalkooda bixin weydo, keligaa inta xabaal lagu dhigo, waxa ku helayaana annagu aanan ogayn, halkaasaad ku bi'i doontaa, halkaasaad ku bi'i doontaa. Dadka meheradaha ganacsigu wuu soo kacayaa, duruufo adag baa la soo maray. Bakhaarlayda iyo meheradaha dadka haysta markaad u tagto, dadka qaarkood baa buugga daynka ugu qoran uu ka badan yahay meheradda waxa u saaran. Dadkaasi in badanoo ka mida masaajidka magaalada suuqay joogaan, mana rabaan daynka inay bixiyaan. War Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War maantaad nooshahay, war daynka iska bixi lagugu leeyahay, waa xaq bani aadam, iska bixi dadka daynkiisa. Dadka qaar baa shaqeeya, meheradaha uu ka shaqeeya mushahar buu qaataa, hantida meesha taaluu iska cunayaa mushaharkiisa wax ka badan, ha laygu qoruu dhahaya. Wuxuu mooday dukaanka iyo meheradda iyo hadhow waa la odhanayaa qofkani 100,000 baa ku go'ay, 50,000 baa ku go'ay, 20,000 baan ku go'ay. Waa meel bilaa xisaab uu u cunayey wey, mushaharkiisii cuni waayey. Mushkiladahaasi waa badan yihiin. Meesha aad ka shaqayso waxeeda aan kuu qornayn mushaharkaaga, sida khamriga iyo khansiirku xaaraankaaga yahay bay xaaraankaaga tahay. Ma qaadan kartid in lagu siiyo ama ku idma mooyaane. Dadka yaan meheradaha laga kicin oo dadka ka shaqeeyo mushaharkiina ku gaabsada, hantida aad haysaan ammaanadeeda ilaaliyo, ha cunina. Wixii idinku baydhay cidda iskale u sheega. Shalay nin baa igu lahaa subixii, ganacsade ilaa dhowr iyo siddeetankii ahaa, dadka aan wax ku leeyahay daynka, wax dhintaiyo wax nool, 300 oo qof waa gaaraan buu yidhi. 100 wax ku dhow baa hadda nool, qof qura inuu daynkaygii isiiyo diyaar u ah ma leh. Su'aal baan weydiiyey, ma cafisay? Hal qof maan cafin buu yidhi oo ka mida. War bal kala reebo, wal wixii dhintayna iska saamax. Sheekhow, waxaa laygu yidhi qofku hadduu dhinto daynka lagama saamaxo. War waa been baan ku yidhi, waa hadalkii caamada kaasi.
Hadduu qofku nool yahay iyo hadduu dhintaba, qofka xaqa aad ku leedahay waad ka saamixi kartaa. Warbal kuwa nool ha inoo dambeeyeene, warbal kuwa dhintay iska cafi. Ilaahay oobsado caawa kaa hooseeya, iska cafi. Kollay marka waan cafinayaa ma odhan, laakiin waa ku tala jiraa inuu cafiya ila tahay. Waxaan leenahay deynka ha la iska bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo dadka hantidoodii xaqooda aynu iska ilaalinno. Haddii aynu deynka iska bixinno oo dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina dhaqaalaynaya. Rasuulku wuxuu yidhi qofka muuminka naftiisu waxay u xidhan tahay deynkii uu qaatay ilaa laga bixiyo, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa in xuquuqda inaad isdiyaarisid oo ku talageshid Ilaahay inaad la kulanto adigoo fudud oo xaq bini aadam aan lagugu lahayn, oo qof bini aadama sharaftiisii iyo cirdigiiso aad waxyeeshay, ama diintiiso aad waxyeeshay, ama maalkiisa iyo wixii aad wax u geysatay, in haddii Alla idmaayo Ilaahay aakhira uu ku qabsanin subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wax kasta wuxuu odhan jiray Salamata ibnu Diinaar: anigu marka la yidhaahdo suuqu wax beecsharadii way qaaliyooday oo wuxuu waa qaali, war anigu agtayda waxba iguma qaali ah, buu yidhi. Wixii aan awoodana waan iibsanayaa, wixii aan waayana waa iskaga tegayaa. Wuxuu odhan jiray ninka la Maxamed ibnu Waasic, intuu kimis soo qaato ayuu biyo ku qoyn jiray, markaasuu ku cuni jiray. Saliid ma haysto, laakiin amaahan maayo saliid ama wax macaanoo aan ku darsado, haddaan helayo biyo aan ku qoysto, odhan jiray. Marka haddaad ka maarmi karto daynka qaadashadiisa, inaad ka maaranto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa khayr fara badan adduun iyo aakhiro. Waxaan ku gebagabaynayaa, rasuulku wuxuu yidhi qofka muslimka ahi mudnaantiisu waxa weeye inaan habeen iyo maalin soo marin isagoo wixii dayna lagu leeyahay u qoran yihiin mooyaane. Gurigaaga bug dhigo, daynka aad dadka ku leedahayna ku qor, qofkaad ku leedahay magiciisa, qoyskiisa, lambarkiisa ku qor. Waxa adiga lagugu leeyahay cidda kugu leh magacooda, lambarkooda, haybtooda ku qor. Islaantaada iyo carruurtaada u sheeg: waxa buuggaa ku qoran ee aan ku qoray waa wax aniga laygu leeyahay iyo waxaan anigu leeyahay. Ogaada, caawa haddaan dhinto. Tixraac waa inaad heshaa. Sow ma rabtid haddii wax aad la dhimato dayna in lagaa bixiyo dabadaa? Haddaad laakiin qarsato oo xoolaha dadka saa ku qaadato, khatar cadiim weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين وبلادنا شرا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا رحمة واسعة. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.